Geedahan iminka saa isaga baxay ee aan iska dhex taaganahay waa qaadkii. Dadka qayila ee waxa weeyaan fideogaygan daawanaya, waxaan leeyahay inta aad qaad Etoobiya iyo meelaha u doonan lahayd iyo Kenya, waa kan qaadkii. Waxaad iiga warantaa qaadkan ma la cunaa?
Haa, waa la cunaa, waanu ku qayilaa.
Waad ku qayishaan?
Haa.
Markaa waxaad tihiin rag intay beertooda yimaadaan
ku qayila oo qaadka ka soo gurta. Annakaa beeranay, ka shaqayna, ku qayila.
Markaa idinku ma iibsataan qaadkan meelaha laga keeno?
Ma iibsana, annagu kanaanu cunaayo, waanu ka kaaftoonnay ka meelaha laga keeno. Waanu beeranay, waanu ka shaqaysanaa, waanu ku qayilaa. Wixii naga iibsadana waanu ka iibinaa.
Qaadkan iminka iyo qaadka meelaha laga keeno, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Haa. Haa. Waxaa u dhexeeya qaadkani wuu ka caafimaad badan yahay. Qaadkaasi waa qaad fog, waddanno fogfog baa laga keenaa. Kan ciiddayadii hooyuu ka baxay haddii alla odhanayo, lamana buufiyo, gacantaa lagaga shaqeeyaa. Kaasi sumayaal iyo waxbuu leeyahay, waa lasoo buufiyaa. Kolkaas saasay ku kala tegeen.
Marka ma ka heshaan waxaan laga helaa ee mirqaanka ee dadku madaxu fakhda miyaydu guraa?
Kaba wanaagsanba.
Haye.
Haye.
Ma arkaysaa? Waa kaa, waa kaa. Waxa weeye ninkani maadaama uu qayilo qaadkiisii uu beertay oo waxa weye halkaas ku dhex beertay. Kaalay, qaadkan markii aan weydiiyey mulkiilaha beerta, wuxuu igu yidhi ilaa 30 sano uu beeran yahay, 30 sanaa la beerayay. Dee waa dhir dhan oo qaad. Waxa weeye maalintii qaadka halkan bay ka goostaan iyagu. Magaalada qaadka lagu iibiyey iyo waxaasoo dhan baddeeda kuma jiraan, halkaasay ka goostaan. Waa kaa, waxa weeye halkaasay kala baxaan. Halkaa dadka qaylaa garanaya. Waa kaa, dee waa isagii oo caadiya. Waa kaa. Caleemahaasina waa kuwa waaweynaaye garaabada ahaa oo iyaga lama cuno, adhiga unbaa ku mirqaama. Marka waxa weeye kaalay, saa aad arkaysaan eriyadan oo dhan qaadkii baa ka baxay oo waxa weeye nooc walba leh qaadka. Anigu waa markii igu horreysay ee aan arko beer uu ka baxayo. Waxa weeyaan bahalku inuu noocan u baxaba anigu ma moodi jirine, in isagoo dhulka yaalla la beeraan moodi jiray. Laakiin waxa weeye waa kaa, waa geed caadi oo sidiisa u taaganoo saasunbaad u goosanaysaa. Marka iminka ninka halkan soo gala ee dadka qayile ka mid ah wuu soo gelayaa un, marba geed buu yaraag istaagayaa, intuu telefoon iska qabsado wuu ku qayilayaa. Halkan waxaa iska yaallaa waa xabxabkii. Saaad arkaysaan xabxabku inuu bislaaday laba siyaabood baa lagu gartaa. Marka koowaad waa garaaca, oo waxay dadka qaar garaacay ku gartaan. Marka labaadna halkaas dambe ee xabxabku hadday yar tahay, xabxabkaas waa abusankore. Hadday halkaa yaree dambe ay weyn tahay oo ay ballaaran tahayna, xabxabkaasi weli muu bislaane, waxa weeye waa dib ugu noqo. Caanihii geelaa naloo keenay, maasha Allah. Hadda saacaddu waa 8:30 subaxnimo. Caanahan waxaa la yidhahdaa barqadhan, barqadhan baa la yidhahdaa, barqadhan, barqadaa la cabaa caanahan oo kale ah.